Adiga hadda Muqdisho maxkamad haddii lagaaga yeera aad diidi karinaa jirta. Adiga la hadlaysa. Maxkamad gobolka Banaadir maxkamad ma leeyahay?
Maxkamaddaas anaga ma ka hadlayno. Adiga ahaantaada maxkamadda.
Maxkamadda anigu aan leeyahay maxay tahay? Waddanku soo maamulka ma jiriya?
Maya, aniga keliya Maxkamadda magacaabid taas waan leedahay kaa rabnaa.
Maya, maya. Maxkamadda Aniga arday kuma ihi, adiga saxaafadan arday uma ihi. Maxkamadda gabadha aniga i tiri Sheekh Sharmuud maalinkay timaadaa ka marqaatin qaysin hadda maaha. Xataa waxaan saaraa maxkamad wax ka qaban karta. Wallaahi billaahi tallaahi inayna been iga hayn.
Maxkamaddan hadda oo haddaba ka war haysa.
Maxkamad Wax yar sheekh, wax yar, khayr Allah ku siiyo. Maxkamad wax ka qaban karta oo warkaas fuli karta, iyadoo ka eegaysa gabadha in xuquuqdeeda la ilaaliyo, ayaan la fuulaya. Waa cad yataa ma layskaga maharayo warka aniga ay inta baraha bulshada la soo fadhiisatay Muna aniga i dhahday. Ciddii warkaa Muna ka ridi karto ha ka rito.
Okay, taas waa gartay.
Su-aasha aan dadka ummadda Soomaaliyeed weydiihayaan, waxaan rabaa Muno aniga meelaan ugu gafa in la keeno. Waxaa soo haray nin la yihahdo Toxow. Munasar iyo Iidile Yare iyo Dirisle Cabdi iyo Toxow iyo Jamaica markii la tartarsimiyaa roon, waxaa roon afarta soo hartay. Towxow wax caqiidaa uu aaminsan yahay maba jiraan. Towxow waddankan in adduunyadan Ilaahay lala maamulo aaminsan yahay. Soomalidu waa istaqaan horta, mogtahay. Ninka inta baraha bulshada soo fadhiista Sheekh Shaydaan aniga yiri ee rabo inuu gobol iskooska Banaadir inta yimaado rabo inuu ku faajoodo, horta waa nin hurdaaya. Maanta Soomaaliya in wadaad la caayo wax sahlan maaha. Waxaa rabaa mogta dadku inay wax fahmaan. Nin wadaada oo qaala Allaahu qaala rasuulullaahi dhahaya inaad aflagaa, horena waan u dhahay, wax sahlan ma ahaa doonto. Marka Iidle Yare hadduu hooyo leeyahay iyo hadduu walaal leeyahay iyo hadduu abti leeyahay iyo hadduu adeer leeyahay, horta hala qabto ninka, hala qabto. Wax anigu inaan wax qariyo meelahan uma imaanin. Inaad adigoo munkar ka shaqayhayo lagu yaqaan ee wax hadafa aan adduunya adduuna ka lahayn aakhirana ka lahayn, haddaad rabta nin wadaadee Allah yiri, Nebi Maxamed sal alayh salaamaa yiri, diinta ha la ilaaliyo, dhaqanka Soomaali ay gaarka u taho quruxda badan ha la ilaaliyo, haddaad rabta inaad aflagaadiyso, horta magaalada wax ka jiraadan war ka hayn. Taasi waa taa. Waxaa haray Munasar ninka la yidhaaha. Munasar calool iyo wixii ka hooseeya uu ka fikiraa. U tahay agaasimahan xaq dhoora iyo warbaahinta, calool iyo wixii ka hooseeyo uu ka fikiraa Munasar. Munasar ciyaal weerada ayuu dhiirigeliyaa. Xalay soo nin kuma dilin Muqdisho ciyaal weerada? Soo qofna ma dhaawicin? Munasar wuxuu ku tilmaamay inay ciyaal yihiin. Ciyaalku xaafadaha inay joogaan, cafaayad baa loo xiraa, caanaa loo qasaa, qandiir ah afkaa loo geliyaa, wax ma dilaan, waxna ma rabshaan. Nimanka uu ciyaal Munasar ku tilmaamay waa niman dadka dhiigooda banaystay. Munasar wuxuu aaminsan yahay ruuxa markii la yidhaahdo diinta Islaamka oo meel kaga dhacay, haddii la yidhaahdo dilkiisu waa bannaan yahay, qalad uu ka aaminsan yahay. Laakiin ciyaal weerarnimo markii ummadda loo laynayo oo ummadda arxandaro loo laynayo oo hadaf la'aan ummadda loo dilayo, wuxuu aaminsan yahay wadaninimo. Waa ninaan hadaf lahayn. Munasar ninka la yidhaahdo $100 iyo $150 uu dadka ku caaya. $100 iyo $150 ayuu dadka ku caaya Munasar.
Yaa siiya?
Dadka Muqdisho jooga u dira. Maanta aniga haddii la yidhahdo warbixin ka sameey, waa tuug, warbixintaas baan ku haynaa, isbaarilisto waaye, waxay dhahma weyhay mogtahay magaalada balaayaa joogto. Haddii la yidhahdo waa saaxir, xarumo oo dadka ku daaweeyu leeyahay oo faalka dadka ugu dhigo, uu gudbinaya Munasar. Marka waxa weeyaan Munasar wuxuu ku hadlo horta nin dabagala ma aha. Saxaafadda shuruuddeedan uma bilowna. Aniga dad badanaa oo saxaafadda ka tirsan, agaasime hadda meeshaan joogo kale saaxiibaan nahay, Abwaanguure saaxiibaan nahay. Saxaafaddu shuruucay leedahay. Qofka aad rabto inaad warbixin ka samayso, maalan aniga ayaan agaasimaha, adigoo page le, page-kaagu kuu kala gacsan yahay, agaasimaha waxaan kaaga soo gudbiyey warbixin. Waxaan ku idhi, niyaho, waktiga waan kaa iibsanayaa, ninkaasaa rabaa inaad jafto, waxa waddanka jara rabaa inaan kuu sheego. Mogta wadaad aan wax qariyamihii, waxaan la socdaa curfiga iyo waxa jira, waan ogahay, maanta waan ka warqabaa. Warbixintaadaan gudbinaya, Munasar wuu aqbalaya. Saxaafadda xaqeeda maxaa ka mid a? Anaa kuu sheegaya haddaan adiga xataa aqaanin. Waxaa ka mid a inaan aniga inta soo waco aan ku weydiiyaan, ku idhaahdo, niyahow, agaasimaha inaan waco waayo.
Anigaa page kale, page-kayga waa kala kacsan yahay, $150 iisoo dirtay. Ileesho caloolan ka fikiraya mogta wixii ka hooseeya. Agaasimaha inaan waco ayaa saxaafadda ku qoran oo aan weydiiyo xogtaan, inaan agaasimaha weydiiyo waaye, anigoo diinteeda ilaashanaya, anigoo sharafkayga ilaalinaya, anigoo sharafka reerkayga ilaalinaya. Munasar muxuu ilaaliyaa? Munasar dadkuu caayaa, waa codbaahiya la
Waxaa dhahday Munasar wuxuu dadka ku caayaa $150. Adigu taas caddeyn muu haysaa meel 150 ku qaat moogta?
Waa u haya. Munasar dad ducaadahu aniga igu horeeyey uu u gafaan haya, baraha bulshada yaalaan.
May dadka u gafay ma rabno.
Maya. Maya.
Meesha ku rabnaa aniga.
Maya, waa kuu sheegaba, waa kuu sheegay. Dad aniga iga horeeyey ducaada. Horta anigu baraha bulshada waxaan u galay, waxaan arkay dad badan oo ducaadahoo ummadda Soomaaliyeed wax muuqdo oo itusiyo itaabsiyo u qabta, dad masaajida dhisay, dad dadka xanuunsan dibadaha u diro, dad agoomaha gacanta ku haya, oo maanta haddii Ilaahay daayo 10 sano ama 5 sano soo socoto dad masaajidda inta fadhiista wax akri kara soo wada. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin Abshira ka mid ah. Habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay inuu waktigiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa iyo ummaddiisa inuu anfaco. Waxaan aragnay rag balaha bulshada ka mid oo ka raaraca. Marka waxaa dulmi naqatay in maalin walba nin wadaada intaa mujaha la qabsado laga aamuso. Waxaan way baaba'ayaan. Sheekh Shantaayaana Ilaahay sabab kaga dhigaya. Ruuxii marka qofka cirdigiisa u gafa waan kala baxaynaa. Markaad ruux muslima sharaftiisa iyo cirdigiisa u gafto, 80 jeedalaa meel ku taal, waa tuug. 80 jeed waxaa lagaa rabaa markhaati. Saariq waayo haddaa tiraa qofkan, shareecadu cirdiga ilaalisaa, markhaatiyaa lagaa rabaa. Haddii kale duudkaagaa diyaarine. Sharmuud waayaa tiri, waxaa lagaa rabaa والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. 80 jeedala meel ku taalo. Inaad inta kamera isku aadiso ee aad qol isku soo xirto ee aad maalin walbo aad ka samaysa shan xalaqo, shan fadhi, Sheekh Sharmuud, Sheekh Tuug, Sheekh Sixir, Sheekh Faalalow. Maanta Soomaali waxa Soomaali maanta ay u dhowrsoon, ay Soomaali ilaashatay, ii sheeg. Saxaafaddaa ku jirtaa, maxay ilaashatay? Gabar aaba abtiyaasheed, aaba adeerayaasheed, aaba wixii ku hooyo ahay, aaba wixii ku aabbahay. Walaashay aniga maalin walba nin ajnabiya ma aflagaadii karto, kumana dhici karto. Adduunyadana islama joogeyno. Aniga gabdhaa ila dhashay inay inta kaamira isku aadiyaan, ay qol isku soo xiraan, inay maalin walba nin ajnabi ka ah ee aan waxba kala dhexaynin inay u gafto, walaashay ma samayn karto. Waxaan rabaa marka Soomaali maanta maxaa u dhowrsoon? Dhaqan iyo diin. Allahu rabbulcaalamiin baa diiday in ummadda in la caayo.
Munasar wuxuu kugu eedeynayay adi hadda ka hor waraysi aad bixiso oo dhahday qofkii warkaygan maqli waayo oo social mediaha dhaqan xumada ka joojin waayo, maxkamad baa isla koranaa. Marka Munasar wuxuu dhahay sheekhan waxaa jirta awood kale oo u qarsan oo ku tashanayo. Taas maxaa uga jawaabeysaa marka in awood kale aad kugu qarsan tahay oo jirto?
Waddanka maxkamad kama jirta miya? Adigu waa adiga warka Munasar lasoo boodaya. Muqdisho aba joogtaa, Muqdisho maxkamad kama jirto?
Wadanka.
Adiga hadda Muqdisho maxkamad haddii lagaaga yeera aad diidi karinaa jirta. Adiga la hadlaysa. Maxkamad gobolka Banaadir maxkamad ma leeyahay?
Maxkamaddaas anaga ma ka hadlayno. Adiga ahaantaada maxkamadda.
Maxkamadda anigu aan leeyahay maxay tahay? Waddanku soo maamulka ma jiriya?
Maya, aniga keliya Maxkamadda magacaabid taas waan kaa rabnaa.
Maya, maya. Maxkamadda Aniga arday kuma ihi, adiga saxaafadan arday uma ihi. Maxkamadda gabadha aniga itiri Sheekh Sharmuud maalinkay timaadaa ka marqaatin qaysin hadda ma aha. Xataa waxaan saaraa maxkamad wax ka qaban karta. Wallaahi bilaahi tallaahi inay been iga hayn.
Maxkamaddan hadda oo haddaba ka war haysa.
Maxkamad Wax yar sheekh, wax yar, khayr Allah ku siiyo. Maxkamad wax ka qaban karta oo warkaas fuli karta, iyadoo ka eegaysa gabadha in xuquuqdeeda la ilaaliyo, ayaan la fuulaya. Waa cad yataa, ma layskaga maharayo warka aniga ay inta baraha bulshada la soo fadhiisatay Muna aniga i dhahday. Ciddii warkaa Muna ka ridi karto ha ka rito.
Okay, taas waa gartay.
Su-aasha aan dadka ummadda Soomaaliyeed weydiihayaan, waxaan rabaa Muno aniga meelaan ugu gafa in la keeno. Saxaafaddu waxay ka shaqaysaa dabka in la shido. Annaga dad muslimaha nahay, maxaa noo diiday inaan khayrka ka shaqayno, inaan wanaagga ka shaqayno, inaan dhahno cidna cidna ku xadgudbin? Fiiri YouTube burleyda Soomaaliya oo dhan, nin wadaadoo la yidhahda Iidile Cumaraa ka hadlay, aa yidhi gabadhan wadaadkooy kaga daran tahay. Walaalkay waa ugu mahad celinaya. Iidile Cumar ayaa ka hadlay, qof kale weli kama hadlin. Maxaa loo waayey gabadhaa qof yidhahda war wadaadka xaa ku maagta? Soomaalidu midna ogaaw, Wadaadada wax xurmahay u hayaan male, bilaashi waxay u leeyihiin diinta waan jecelnahay. Adeerow, diinta haddaad jeceshahay, diinta waxaa wakiil ka ah culummada. Booskii Nebi Maxamed alayhi salam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ku jiraan. Ummadda indhahooduna waa culummada, waa ducaadda. Haddaad diinta Ilaahay jeceshahay, culummada garab istaag. Aniga mujaamalo ma rabo, moogtahay, nin weynoo muslimaan ahay. Anigu waxaan ku dhawaaqay dhaqan iyo diin in la ilaaliye. Maxaa keena in hablaha laysoo adeegsado? Maxaa keena inay fanaaniintu maalin walba iga daba raaracaan? Waxaa soo haray nin la yihahdo Toxow, Munasar iyo Iidile Yare iyo Dirisle Cabdi iyo Toxow iyo Jamaica. Markii la tartarsimiyaa roon, waxaa roon afarta soo hartay. Towxow wax caqiidaa uu aaminsan yahay maba jiraan. Towxow waddankan in adduunyadan Ilaahay lala maamulo aaminsan yahay. Soomaalidu waa istaqaan horta, mogtahay. Soomaalidu mimidaa la isku yaqaanaa. Aniga maanta waxaan ahay wadaad afkaartiisu ay caddahay, ay diinta Islaamka jecel inaan ahay, ay dhaqanka iyo diinta ku dhegan inaan ahay, cid walba og. Soo ma jeedid? Towxow iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu xataa ma fahamsana. Maxaa yeeley iyaaka waa mafcuulu bihi, nacbudu waa ficil mudaaricu saxiixu laakhira. Culimmadii waxna soo bartaa, Allaha cafiyo. Qofka muslimka maalin walbo shan jeer iyo ka badan intuu Ilaahay hor istaago ayuu yidhaahdaa iyaaka nacbudu, nacbudu waxaan caabudaynaa iyaaka adig uun, wanastaciinu iyaaka, Ilaahow kaalmada adigaan ku weydiisanaynaa, dheefta adigaa bixiya, dhibkana adigaa qaada. Towxow adduunkan in Alla lala maamulo oo wadaad 98-dii dhintay oo adduunka la maamulo aaminsan yahay Towxow. Ninkou maanta raba inuu caayana waa nin wadaado caqiide iyo afkaar aaminsan waaye. Ya waxaan been ahayna kama hadalin. Dulmiga maanta baraha bulshada ka jira waxaa ka mid a dadka diinta u ilaaliyaa la la'yahay, mogta. Garsoorka gobolka Banaadir wuxuu ku fashilmay inuu dadka diinta iyo dhaqanka u ilaaliyo. Towxow maanta haddii inta loo yeeray la yidhaahdo Sheekh Shantaay masaajidii laga soo iriye ken, intuu ka keeni rabiya? Ma hayo, mana jiriyo aniga masjid laga soo iriyey. Waxaa kaloo haray wuxuu yidhi uu kale waa faalalow. Haddii la yidhaahdo ken cidda u tagtay u faalisay iyo goobta wax ku faaliyey ayaa laga rabaa, ma keeni kariyo. Maahan mogta adoo dhahaya saxafiyi aan inaad dah gadaashiis ka soo hadasho. Marka waxaa la rabaa dadka dad baa la dhashay inay qabsadaan dadkooda. Maalin horena halkan waxaan kala hadlay haweenka Soomaaliyeed, maantan waan rabaa inaan ka faa'iidaysto haweenka Soomaaliyeed. War walaashay, waxaa tahay gabar walaashay oo aan jeclahay. War ninka kuu xamaalo, war markuu guriga ka baxayo la ballam ninkaaga. War ninkaaga waxaa dhahdaa, war afkaaga qabso, waquuluu linnaasi xusnan. Niyaho wax Ilaahay raali ka yahay ku hadal, haddii kale afkaaga qabso. War nimankan dadka iska caynaya ay ducaadda majaha ka haysta, war haweenka ay qabaan iyo gabdhaha la dhashay iyo dadka dhalay, war dadka gacanta ka qabsada. War dadku dad baa dhalee, dadka qabsada. Allaa yidhi, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalamaa yidhi, wax ka sharaf badan oo bulsho muslima loo sheego anigu ma aqaano. Maxaa nin Allaa yidhi ku dhahaya maxaa ku daba dhigay adig? Aniga waa lay dhali karaa. Hadda Liicaato waxba igama halayn aniga, Liicaato waxba igama halayn. Liicaato waa ila hadlay, waa nin hermagaala, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxyaabaha qaar ka maaragta iska ilaalinaya, ay aan isku quurin dhooqo iyo sharaf xumo inuu majaha gashto. Haddaad youtuber tahay, ha xadgudbin. Qofka naceybkiisa wuxuu kuu keenayaa inaad diintaada ilaasho weyso. Hadda maanta dada aniga warkooda iga gudbay, waxaa rabaa inaan runta ku sheeg mogta. Wuxuu noo sheegaya waa Carabi, wax sahlan maaha. Diinta horta ma Sheekh Shantaaya mase Soomaali o dhan ay ka dhexaysaa? Ya Soomaali o dhan ay ka dhexaysaa diinta. Adeerow, anugu haddaa dhintayna diintu waa ilaashan tahay. Wax ummadda bara iyo wax difaaca iyo wax ilaaliya iyo wax xurmeeya ay helayaan. Haddaan nool ahana way joogaan, Muqdishoy joogaan, Hargeysay joogaan, Kismaayay joogaan, Nairobiay joogaan, dunida meel ayna joogin ma jiro dadaan diinta Ilaahay u ilaashanayn. Laakiin inaad diinta Ilaahay ku cidab darooto adoo Sheekh Shantaay u jeedo, riskiga aad ku gelaysa iska fiiri, caqliga ha shaqey.